Waxaynu dhigi doonaa grade 1-ka xisaabta, gaar ahaan fitradii dambe ama fitradii labaad ama termkii labaad, hadba sidaad u taqaanaan. Shalay toole waxaan soo bilownay chapter 4. Waxaynu soo nidhaanay chapter 4 magaciisa waxaa la yidhahdaa measurements ama qiyaasaha ama cabiraadaha. Ardayga, waxaynu soo dhiganay shalay toole length ayaynu measurementskii ka soo dhiganay, length oo aynu soo nidhi maxay? Dhererka. Waa tahay. Waxaa kaloo aynu, ardayga, soo aragnay dhererka, aynu ka soo aragnay taller than, ka dheer, iyo shorter than, ka gaaban. Shalay toole waxaan idiin diray laylis. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad layliskii ka soo shaqayseen. Waa tahay. Aanu yimaada, ardayow, casharka kan maanta aynu dhiganayno. Waxa weeyaan casharka kan maanta aynu dhiganaynaa wuxuu daba socdaa kii shalay toole aynu soo dhiganay ee chapter 4kii. Shalay waxaan ka soo dhiganay length, maanta waxaan ka dhiganaynaa maxay? Weight. Weight macnaheedu waa maxay? Waa culayska shayga. Culayska shayga la eegayaa. Shaygan, tusaale ahaan qalinkan culayskiisa, iyo waxaad isku eegaysaa tusaale ahaan buuggaaga culayskiisa. Markaad saa u qabato waad kala garan kartaa kooda culus. Amase tusaale ahaan haddaynu eegno waxyaabo kala duwan baad qiyaasi kartaa culaysyadooda. Waa tahay. Culayska waxyaabaha kala duwan, arday, waxaa lagu qiyaasaa: kow, heavier, inuu shaygaasi shayga kale uu ka culus yahay; lighter, inuu shaygaasi shayga kale ka fudud yahay; iyo same weight, inay labada shay ee aad isku qiyaasaysaa ay is la-eg yihiin amase ay culays ahaan isku mid yihiin. Way maanta, ardayo, marka halkaas aynu ka amba qaadi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad idinla socon doontaan, insha Allah. Exampleskeena haddaba u kaalay. Exampleka kiisa koowaad waxaa halkan laynoogu sawiray laba wax. Labada wax, arday, waxay kala yihiin drum oo ah foosto iyo maxay? Bottle, quraarad. Haddii aad is weydiiso keebaa culus, quraaradda iyo maxay tolay drum, foostada, keebaa culus? Dabcan waad garan kartaa waxaa culus maxay? Foostada. Sidaa awgeed aynu bal eegno. Wuxuu ku leeyahay drum, foostadu, is heavier than, waxa ay ka culus tahay, the bottle, quraaradda. Dabcan way ka culus tahay oo foostada lama qaadi kari sida haddaad siraaqaad, laakiin quraaradda aayar baad laalaadsanaysaa. The bottle, quraaradani haddaba miyaynaan odhan karin, ardayow, waxay ka fududahay marka loo eego drum, foostada marka loo eego? Dabcan haa. Aynu bal markaa nidhaahno the bottle, quraaradu, is lighter than, waxa ay ka fududahay, drum, foostada. Eeg ardayow, maxaan ku idhaahday? Waa inaad ka xasuusnaataa saddex wax. Saddexdaa wax maxay kala yihiin? Heavier oo ah wuu ka culus yahay shaygaasi shaygaa; lighter, wuu ka fudud yahay shaygaasi shaygaa; same weight, waa isku culays oo waa ay isleegyihiin culeysyadoodu labadaa shay. Marka, ardayga, exampleskan aynu dhiganay waxaan ku idhi waxa laynoo sawiray drum, foosto, iyo bottle, quraarad. Marka haddaynu af Soomaaliga caadigaa ku hadalno, waxaynu odhan karnaa foostadu waxa ay ka culus tahay quraaradda. Si kalena waynu u dhigi karnaa, ardayo, oo maxaynu odhan karnaa? Quraaraddu waxa ay ka fududahay foostada. Iyadoo Ingiriisigana waaba tan. Wuxuu ku dhahay the drum, foostadu, is heavier than, waxa ay ka culus tahay, the bottle, quraaradda. The bottle, quraaraduna, is lighter than, dee waxay ka fududahay, drum, foostada. Examplekeena labaad, ardayo, waxaa haddana laynoo sawiray bucket, baaldi, baaldigan biyaha lagu shubto, iyo bottle, haddana quraarad kale. Marka haddaad caqliga caadiga ah ku eegto, labadooda keebaa culus? Dabcan waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabteen. Waxa culus bucket oo ah maxay? Baaldigii. Waayo, haddaba waxaynu odhanaa the bucket, baaldigani, is heavier than, waxa uu ka culus yahay, the bottle, quraaradan isagaa ka culus. Si kale aynu u dhigi karnaa oo maxaynu odhan karnaa? The bottle, quraaradu, is lighter than, waxa ay ka fududahay, the bucket, baaldigay ka fududahay. Waa tahay, ardayo, example-keena maanta saddexaad aynu dhiganayna waxa weeyaan laba koob baa la isu keen barbar dhigay. Labada koob markan way isleeg yihiin oo lama mid aha kuwii kala weynaa. Koob A baa loo bixiyey, koobkan kalena B baa loo bixiyey. Labadaba waa bidhiiqii dhegta yar lahaa. Waxa laynagu yidhi markaa isku qiyaas culeysyadooda, keebaa kan ka weyn, keebaase kan leeg. Laakiin waxaynu arkaynaa maanta in isleeg yihiin. Sidaa awgeed waxaan odhanaynaa cup A, cupka A, is same weight as, waxa uu la culays yahay. Eeg ardayo, same weight as, waxa uu la culays yahay, cup B, koobka B.
Waa tahay, cup B-na sidoo kale wuxuu la culays noqonayaa cup A. Waa saasoo kale mad oranaysa, waxaa oranaysaa cup A, cup B, cup B-na same weight as, waxa uu la culays yahay cup A, cup A buu la culays yahay. Intaynaan exercise-ka ardayga u gelin oonan idinkaga tegin exercise-ka, waxaan jeclahay inaan idin sheego waxyaabo free measurement la yidhaahdo ama measurementska freega, free measurements. Free measurementskani, ardayga, waa maxay? Free measurementskani waxa weeyaan waa cabiraadaha markaasi xorta ayaa la yidhahdaa. Waa sida maxay? Taakadoo kale, span, inaad wax taakaysaa iyada waxbaad ku cabiran kartaa. Sidoo kale maxaa ka mid ah, ardayow? Waxaa ka mid ah step amase maxay tolay tallaabadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad dhudhunkaaga dhigatood markaasi ku cabirato waxaad u baahan tahay. U kaale haddaba exercisekan maanta aynu dhiganayno. Waxaa halkan laydinku soo waray laba shay. Labada shay waxay kala yihiin stone oo ah dhagax iyo ball oo ah kubad. Wuxuu idinku dhahay write, waxaad ku qortaa heavier, ka culus, or lighter, ka fudud. Wuxuu ku yidhi markaa the ball, kubaddu, kubaddii baa lagu soo horreysay, is dash than the stone, marka loo eego maxay dhagaxa. Markaa ma heavier baa ah oo way ka culus tahay mise waa lighter, way ka fududahay? Idinkaan idiin daayay insha Allah. The stone, dhagaxu, is dash than the ball, marka loo eego kubadda. Markan dhagaxii baa lasoo horreysiiyey. Markaa dhagaxu ma waxaad ku qoraysaa heavier, uu ka culus yahay, mise lighter, uu ka fudud yahay? Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.